الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuun sariir la saaran, xanuunka haga dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqo ha noogu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala kuwa bishooda nabad iyo barwaaqo ku dhammaysta ha naga dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha siiyo, inta murugada hayso murugada ha ka dulqaado, intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugada hayso, dad badanaa muruga hayso tabcan, ha ka dulqaado, farxad waarta ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Inteena dhimatay, inteena naga dhimatay, yani inteena dhimatay adhahmaano, inteena naga dhimatay, Allah subxaana watacaala qabrigooda ha u waasiciyo, jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisada maanta wadano, haddii aad qalbi daciif tahay iskaaga tag, haddii qalbi daciif tahay iskaaga tag. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada ha inuu hagaajiyo. Dabcan qof walba maalinay xasuus u tahay. Wiila waxaa la weydiiyey ayaamtaada maalinta kuugu cajiibka badneed. Wuxuu yiri yoom al um, yoomka maalinta ciidul umka oo la ciido ama sida oo maalinta hooyada adduunka, maalintaasoo dhahay maalin iiga xanuun badan nolosheyda ima soo marin oo dhahay. Wuxuu yiri waxa Ilaahay subxaana watacaala hooyadiisiiyuu dhahay 13 wiil, 13 wiil, wax gabar ah nooguma jirto. Allahuma mustacaan. 13-keena wiil hooyadeena iyo aabaheena waxay nagu soo koriyeen nolol aada u adag nagu soo korinayeen uu leeyahay. Nolosha aada u adkeed. Marka alxamdulilah waxbarasho wax waan baranay, falxamdulilah. Markaan soo roonaanay waxaan go-aansanay in aan shaqeyno, hooyadeena iyo aabaheena dhibka ay noo soo mareen in aan tacwiid. Tacwiid maxaa waaye? Aan u celino, rudda aan siino, maadaama dhibkaas 13 ma ahan caruur markaan oo yar ma ahan, shan iyo saddexaaba silac iyo saxariir eh. Gabar maasha Allah hooyadii 13 wiil korisay, Ilaahay subxaana watacaala jisadeeda jannada ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala fardows al aclaa meeqaamkeeda ha ka dhigo, hooyooyinkoo dhanba, aamiin yaa rab. Marka wuxuu yiri 13-keena markaan soo kornay oon soo weynaanay, falxamdulilah shaqaan bilownay. Shaqadii markaan bilownay, alxamdulilah, Ilaahay shaqoo noo wada sahlay oo dhammaanteena wada qaangaar noqonay. Kan ugu yar oo maxaa yirahdaa 18 jirsaday wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Alxamdulilah, runtii gurigeena waxaan ka dhignay guri aada u qurux badanaa u xawilnay. Waxaana go-aansanay inaanu guursanin ilaa hooyadeena iyo aabaheena dhibkayna la soo mareen aan Allah mustacaan aan u gudno. Dabcan ma gudi karno, laakiin heer ay farxaan markaa aan gaarsiino in aan guursano. Markaas aan guursano go-aankaasaa gaarnay. Go-aankaas markaa gaarno, wuxuu yiri Allah mustacaan, sidii ay noogu socotay arrintii sida anaga rabnay, alxamdulilah ay noogu socotay. Waxaa soo gashay 23-ka Maarso, maalinta hooyada adduunka aa soo gashay. Marka waxaan go-aansanay in oo hooyadeena maadaama oo intaas ay sameysay oo intaas 13 ay caloosheeda ku qaaday ay dhashay, Allah mustacaan, in aan gaari u gadno hooyadeena, gaari ay ku socoto inaan u gadno. Runtii gaarigii markii waxaa keenay wiilka noogu weyn aa keenay in gaari loo gado. Wuxuu dhahay hooyadeena waa inaan gaari u gadnaa, waa in gaari ayada ay leedahay, maxaa dhahdaa, asi loo sameeyaa. Qaarna aan kamid ahay waa kasoo horjeesteen uu dhahay, qaarna waxay dhaheen waa u gadaynaa, qaar waa loo gadaa, qaarna waa loo gadaa. Hooyadeena hadda ma ahna xili ay gaari wadatee, hooyadeena gaariga ha laga daayo. Maya waa loo gadaa, maya ma loo gadaa, maya waa loo gadaa. Almuhim waa laysku qabsaday. Wiilashii qaarna waxay dhaheen waa loo gadaa, qaarna waxay dhaheen ma loo gadaa. Yaa la raaca marka? Almuhim kii weynaa wuxuu dhahay ani hooyadeyda waa go-aansaday inaan gaari u gado, waa mana ka laba labeynayo, midig iyo bidixna ma fiirinayo. Hooyadeyda gaari waa inaan u gadnaa, waa inaan u gadnaa, khalaas, waa hadalkiina meeshuu ku dhammaaday. Fa almuhim hooyo maalintaas meelaa loo diray. Meel markaa u dirnay, yani hooyaday waxay ahayd dadka aad u qaraabada jecel. Maalinba meelay joogtaa qaraabay soo fiirinaysaa, maalinba qaraabay jirtaa, maalin hebloobay jirtaa. Meeshii tacsii ka dhacdo lagama waayo, meeshii oo cunug ka sakhiir lagama waayo, meeshii dhib soo gaara lagama waayo.
Hooyaday aaday u qaraabo salaan jeceshahay, zaaid qaraabo salaanay aaday. Marka, Allahuma mustacaan, gaarigiyaa soo gadnay. Gaarigii markaa soo gadnay, anagoo dhan meelaa iskugu imaanay. Markay imaaday, hal maraa maxaa irahdaa asi aan u sacbinay oo gaarigii furihiisa aan ku wareejinay. Runtii hooyadeena waxay u faraxday si aan weligeeda weligeeda intaa la noolen si aysan u farxin. Runtii maalintaas waxaa dareennay anagaa sacaado dareennay, anagaa farxad dareennay, maadaama hooyadeena gaariga sidaas ay ugu faraxday, sidaasna maxaa irahdaa mabsuud ay ugu noqotay. Khalaas, alxamdulilah, hooyadeena gaarigii ay baratay, Allahu mustacaanu. Gaarigii marna daday u dhiibanaysay, Ilaahay waa ku roon yahay, oo loogu shaqeeyo, mar ayadaa meeshay rabta lagu geeyaa, mar ayadaa wadanaysay. Sidiisay u aheeday. Waxaa soo gashay sanadkii labaad ayaa soo galay. Sanadkii labaad oo ah sanadkaas, yacni maadaama oo maalintaas oo hooyada adduunka ay aheeday, waa soo gudubnay. Sanadkeeda kalaa lagu tagay. Sanadkeedii kale markii lagu tagay, Allahu mustacaan, hooyo maxaa u sameyneynaa? Sidii camal inaa ugu farxinaa rabnaa. Hooyo maxaa u sameyn karnaa? Hooyo maxaa u yeeli karnaa? Dabcan sida caadada u ahayd, hooyaday waxay aaday qaraabo salaan ay aaday. Markaasaa waxaa u kireynay meel oo kofey camal ah oo adi meel wax ah oo yaraa u kireynay. Meeshiyaa rabnay in aan wax ku guddoonsiino oo xaflad yar aan ugu dhigno oo lama filaan ah, si aan ugu farxino, oo 13-keena wiil iyo aabaheenana meesha uu wada joogo. Runtii meeshiyaa kireynay. Hooyo waxaa dhahnay, "Hooyo, maanta guriga ma joogne, meeshaasaa joogaay." Siiba wiilka weyna wuxuu dhahay, "Meeshaasaa joogaay, hooyo igu imow, arrinaa rabaa inaan kagala hadlo," si uu lama filaan ugu dhigo xafladeeda bes. Marka, Allahu mustacaan, hooyo hayay dhahday. Meesha ku sugeynay arintii wixii lama filaankii wixii u diyaarinay. Markaa u diyaarinay hooyo intaas, hooyo nus saac waxay dhahday, "Nus saac kabacdi waa imaanayaa insha Allah." Nuskii saac waxaa kasoo wareegatay hal saac, 2 saac aa soo wareegatay. Hooyadan telefoonkeeda waa wacaynaa, wuu dansan yahay. Telefoonka aabahey wacaa, wuu dansan yahay. Waa la wacaa, wuu dansan yahay. Almuhim, aabahey telefoon usoo dhacay. Aabahey telefoonkii markuu usoo dhacay, waxaa la lahay, "Xaaskaaga shilay gashay isbitaalkaas iyo isbitaalkaas ayna joogtaa." Runtii aabahay wax saas ee nooma sheegin. Wuxuu yiri, "Dhib yaraa jiro, waa soo noqonaa, waan baxaya." Aabahay wuu baxay. Markuu baxay, isbitaalkii tagay. Isbitaalkii markuu tagay, waxaana loo sheegay in hooyaday ay meeshii ku dhimatay, ay ku geeriyootay. Waxaa lalahay shil xun ay gashay. Shilkii xun ee gashayna, maamadii Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, way dhimatay. Runtii aabahay waana soo wacay. Markuuna soo wacay, wuxuu yiri, "Inaa imaadiina rabaa, ii imaada." Waxba muusan noo sheegin. Anagoo dhan waa soo baxnay. Intee kugu imaanaynaa? Isbitaalkaas iyo isbitaalkaas. Runtii waa dareennay inay wax jiraan. Isbitaalkii markaa tagnay, wuxuu yiri, "Adduunkan bini aadanka waxaa loo abuuraa yaa adduun inuu joogo, yaa aakhira inuu joogo. Hooyadiina maanta meeshay laheeday aaday, ay xaq u lahayd meeshaasoo adduunka way ka hoyaatay. Hooyadayina waa reer aakhiraad, maanta waxay ka bilaabo way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, isna dejiya." Runtii marka saas uu aabahayna dhahay, kooxdii oo kasoo horjeeda in hooyo gaariga loo gaday waxay indho xun ku fiiriyeen kooxdii oo hooyada in gaari loo gado keeneen, oona raali ku noqdeen, ay indho xun ku fiiriyeen. Runtii arintii waxay isku bedeshay carin xiqdi iyo yani naceeb meeshii ku abuurmay. Faalxamdulilah, waxaana lasoo siiyey warqadii oo warqadihii wixii soo dhadhameynay. Hooyadii aa lasoo duugay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, qabrigeeda la geeyay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo hooyadeen. Waa soo baxnay, gurigaa imaanay. Tacsiidii iyo maalmihii tacsiidii, dadkii dariskii iyo wixii waa naga dhadhamaadeen. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka waxaa la aabaa noo wada wacay, waxaan iskeen keenay qol ayaan laisku keenay anagoo dhan 13-keena wiil iyo aabahayga, 14-keena meeshaa ku jirnay. Markaas wuxuu yiri, "Hooyadiina hadda way dhimatay, hooyadiina ducay idinkaga baahan tahay. 13 wiilaa tihiin. Allahu mustacaan, waa inaa isdejisaan, waa inaa, Allahu mustacaan, mar walba hooyadiina u duceysaan, waa inaa noqotaan kuwa isgacan qabsada, waa inaa noqotaan kuwa wax isku qabta, waa inaa noqotaan almuhim waa inaa booska hooyadiina ka baxda idinka isku buuxisaan, waa inaa dadnimo yeelataan, waa inaa sida shalay aheedeen aa yeelataan." Meesha wuxuu yiri, wiilashii kasoo horjeeday in hooyaday gaari loo gado waxay bilaabeen buuq. Ay dhaheen, "Hooyaday inay dhimato waxa sabab uu ahaa Kuwaana sabab u ahaa. Maanta haddaysan ayaga gaari u keeni lahayn, hooyadeena maanta qabri maysan jiifi lahayn. Kuwaana waxay leeyihiin anaga hooyaden inaan ka farxinaa rabnay, wax walban khadar waqadaa waaye, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay wax walbana ka ahaayeen. Marka sidaas darteeda anaga wax aan galabsana ma jirto, hooyaden inaan ka farxana qadar waaye. Marka hooyadan inaan ka farxini kaliyaa rabnay, marka saas darteeda ugu soo gadnay. Maya, adinkaas sabab uu ahaa hooyadeena maanta inay god jiifato, maanta hooyadeena inay meeshaan ay ka maqnaato, hooyadeena maanta inay sidaan ahaato, adinkaas sabab uu ahaa. Iyo waxaas way qornaayeen. Markaasaa meeshii waxaa laysku soo qaatay midi, laysku soo qaatay mididii meeshii layskugu dhexgalay. Yacni subxaan Allah, aaba wuxuu sameeyey malahan, wuxuu sheeguu laayahay. Wiilashii runtii qaar oo dhulka wada dhacay iyo qaar qolkii oo dhan waxaa buuxsamay dhiigaa buuxsamay. Subxaan Allah, kii midida la geliyo, kii oo maxaa kan kala geliyo, kii wiilashii dhan waxay eber iskaaga dhigeen midiya, eber iskaaga dhigeen. Aabahey wuxuu sameeyo waaye. Marka dambe oo eber layska dhigay oo waxaa kusoo dhacday inuu askar waco. Runtii carabahanay ka dhacday, siiba Sacuudiga ka dhacday, Riyaad. Marka aabahay wuxuu yiri askartii markuu wacay askartii gurigii dhan, ani waaba wuxuu dhahay banaankaa soo istaagay, gurigii dhan askaraa wada buuxisoo dhahay, isku weeraa lagu wada qabtay, waa lasoo galay, midyaha laga qaaday. Waxaa meesha ku baaba'doo dhahay sideed wiil oo walaalahayga ah oo ka ugu weynaayey oo maxaa dhahdaa ku jiray iyo kan ugu dhexeeyay oo dadka kasoo horjeeda ahaa in hooyo gaari loo gado, iyo kan ugu weynaa oo ahaa in oo bilaabay in hooyo gaariga loo gado, iyo kan dhexe oo diidanaa oo kow diiday in hooyo gaari loo gado. Labadoodiina meeshii ay ku geeriyoodeen. Waxaana meesha ku weynuu dhahay sideed walaalaheena ah. 13-ka aan ahayn maanta waxaan ka joognaa oo dhahay shan ayaan ka joognaa. Runtii waxaa igu xun nolosheyda isoo maran taasay aheedoo dhahay, oo aan waayey hooyaday, haddana isbuucyo kadib aan walaalahayga sideed aan waayo dhahay, oo hadal yar oo hadal lagu qancin karana aan ku waayo. Wuxuu yiri maalintaas igu cajiibka badan, mar walboo la gaaro ciidda hooyadane arrintaasaasoo ah waxay ugu noqotaa oo dhahay yareed inaan maalintaas ay jiri laheen aan isdhaha dhahay, maalintaas dambe inaysan jiri laheen. Runtii arrintii waxay igu noqoto dhahay caqabad aan weligay ilaaweyn oo dhahay. Waxaana iska ahay qof dhintay oo laakiin socdo oo nolosha ama nafta ku jirta aan noqdo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u wada naxariisto dhahay, Ilaahay qabrigiisa qabrigooda ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii waa qiso cajiib ah, waa qiso oo ni laftigay cajiib ila noqotay in waxaanoo kale ay dhacayaan. Wax walba inay dhacayaan waa iska ogahay, wax mustaxiil ah ama wax impossible ah ama wax kala fog aysan jirin, laakiin heerkan subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala hooyadoodana qabrigooda ha u waasiciyo, kuwan joogaana Ilaahay quluubtooda ha u dejiyo. Runtii waa arrin cajiib ah, waa qisa cajiib ah. Runtii adduunkan waxaa ka dhacayo waxyaabo aadan u malaysan karin. Allah subxaana watacaala ha noo saqiro. Annaga dalkeenaba dabcan way ka dhacaan ee waa la qariyaa arrintii, inaadeerow aad geb lagu siiyaa, lagu qariyaa, ma fahmaysiin? Wallaahi waxaas wax kasii xuna dalkeena ka dhaco, waa la qariyaa, waa la qariyaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqaa na tuso, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro, Ilaahay subxaana watacaala arrimaheena hanoo hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala qoysas wada degan Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Inta naga dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Oo lashin Jawaari Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin waaye, like naf saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.